Jenaraal Cumar Maxamuud oo Cismaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 137. Warkana waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ayuub Aadan Xasan.
Uu xildhibaanka u noqonayaa waa reer nasiib badan, aad baad u nasiib badantiin, aad iyo aad. Aniga waxay ila quman in de kursigiisa loo xidho, waayo innakoo dhan baa u baahan. Uma baahnin calisan ninkan oo waxa weeye xildhibaankan Cumar Maxamuud waxaa u baahan Soomaali oo dhan.
Xafladda uu ku shaacinayay musharaxnimada Golaha Shacabka Jenaraal Cumar Maxamuud Aw Cismaan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, jenaraalo, odayaasha dhaqanka, nabadoono, dhalinyaro iyo haween ayaa kasoo qayb galay munaasabad uu ku shaacinayay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Jenaraal Cumar Maxamuud Aw Cismaan oo u taagan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 137 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Jenaraal Cumar oo ah khabiir dhinaca ciidamada, aqoon-yahan bulshada in badan kusoo dhex jiray, ayaa hadda waxa uu u taagan yahay Hoob 137 si uu isbeddel muuqdo ugu sameeyo. Qaar ka mid ah dadjooga munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Jenaraal Cumar Maxamuud uu u qalmo kursiga, maadaama ay arag in badan usoo shaqeeyay bulshada uu yahay, waxna ka bedeli karaa dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaaliyeed.
Ha loo codeeyo jananka sanadkan. Waxaan is leeyahay xag ciidan, xag waayo aragnimo, xag aqooneed iyo xag yacni maaragtay aqoonta maadiga ah iyo tan diiniga ahba nin dhisan oo aan aqoon u leenahay weeye. Nin haddeer dhashay maaha Cumar Maxamuud Cismaan, Genaraal abukato akademiyata oo soo maray kulliyado badan oo maanta aan is leenahay haddii kursigaas aad u hibaysaan oo aad doorataan, wuxuu dalka ku soo kordhin doonaa wax badan.
Biyo sacaba iskuma qariyaan. Cumar uma baahna faallo aniga aan ka faalleeyo. Cumar waa ninkaas bannaanka degay, waa ninkaas jananka ah, waa ninkaas aan weligiis laga sheeganin waxa ka dhacaya waddanka, aan weligiis shaqo ku yeelan, qarannimo u taagnaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaran baana deeqo, guri baan leenahay. Cumar waxaan leenahay insha Allah biidnillaah kariim, haddaa kursiga noo soo qaadana waa sidaan rabnay, haddaa soo weysana janannimadaadaan ku seexannay.
Waa soo dhoweynaa, waan isgarab taagaynaa, waana mudan yahay, nin u qalmana waa yahay. Sarkaalow ahaay, waayo aragow ahaay, nin waayo araga usugoo ah ou 30-ka sanana dhex joogay, ousan meelna ka aadin dalka oo bulshada ku dhex jira. Saas daraaddeed waa mudan yahay inuu qabto xildhibaannimada mas'uuliyaddaas. Ununkuna waa ku taageeraynaa, waana ku taaniyadaynaa.
Anna haddaan ahay odayaashii dhaqanka oday ka mida, waxaan leeyahay barbaarta fadhido kursigaas la carabaabay aad u taqaana inay leedahana ogo oo rijaal iyo niswaadba leh. Idinkaan idinku soo gudbinay, Ilaahay madukaagartay. Haddaan dhaqankiinahana waa idinku horkacaynaa, idinkuna nagu garbagala. Kuwii Cumar sii gelbiya soona gelbiyana Allah naga dhigo.
Abukaate Maxamuud oo Ismaan Caddaan waa nin jenaraal oo la yaqaan, dalkiisa iyo dadkiisana qaymo ku dhex leh. Waxaa waaye jenaraalku waa soo daahayaan leenahay. Dad badanoo garbihiisa ah oo badanoo oo miiska saaranaa jiro, laakiin jenaraalku waaye arag waaye. Kursigaana kursiyo wuxuu ahaay qooto qooto ku soo gelaya maayna ninkuu dhasho waaye, waa kursigow mudan yahay.
Waxaa dadka lagu doorto waxay tahay in dadka ugu fiican laga soo dhex saaro oo ay dadku ka soo dhex baxaan dadka ugu wanaagsan. Dadkaasaa leadership ummadda hoggaan u noqon kara, in aqoon leh, khibrad leh, experience leh, knowledge leh, amaana leh, oon corrupted ahayn. Dadkaas way dadka u baahan yihiin maanta. Marka did guda iyo dibad, maanta waxaan soo dhaweynaynaa abukaate xildhibaan, murashax xildhibaan, ila soo dhaweeya.
Marka walaalkeen Cumar, Jenaraal Cumar, soo dhow baan ku leenahay. Sida ay u sheegeen odayaasha dhaqanka, Kursigan waxaan u rajaynaynaa, aan kuu rajaynaynaa inaad noqoto markan, inaad ay noqoto tookadaada, inay noqoto ayaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa, biidnillahi Ilaahay kaaga baryaynaa. Annagu intaan ka aqaano Jenaraal Cumar shakhsiyan, intaan ka garanayo, waa nin Soomaaliyeysan ee ma aha nin qabiilaysan. Waa midaan garanayo.
Uu xildhibaanka u noqonayaa waa reer nasiib badan, aad baad u nasiib badantiin, aad iyo aad. Aniga waxay ila quman in dee kursigiisa loo xidho, waayo innakoo dhan baa u baahan. Uma baahnin calasan ninkan oo waxa weeye xildhibaankan Cumar Maxamuud waxaa u baahan Soomaali oo dhan, uma baahna hal jifi, uma baahna. Waa nin Soomaali oo dhan u baahan tahay. Waa nin changes samaynaya, changes, isbeddel buu samaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Jenaraal Cumar Maxamuud Aw Cismaan oo u taagan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 137.
Hawsha aan qaban doono waxa weeye, maadaama aan sarkaal akademiyaati ah, lawriyaati ah, waxau ahay kuliyado fara badan iyo meelo fara badan, min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer ka soo shaqeeyey, maadaama aan ahay, waxaan beeshatan oo aan waxaa xildhibaanka oo kursigaan u qaadayo, waxaan u ballan qaadayaa in aan marka koowaad aanan kursigaas ounan meel cidlaa ka naqan, inaan baarlamaanka aan u fadhiisto, inaan waxay u baahan yihiin aan uga doono, inaan waxay yani ayakuna dowladda inaan ku xiro, ayakana aan dowladdana ayaka aan ku xiro, oo ay macnaa ay inay Soomaali weyn midnimadeeda inay ka qayb qaataan beesha tani.
Yub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.